Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabtayda, sidee tihiin? Inaa i fiican tihiin aan rajeynayaa insha Allah. Anigana waa idin fiicanahay, maasha Allah. Aynu ku salino Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta, hala ii subscribe gareeyo, hala ii share gareeyo, adinkoo mahadsan. Meel dheer ay gaarsiineysaa, hana la ii like gareeyo insha Allah, adinkoo mahadsan. Marka maanta qiso waxaa inoo hayaa wiil ku dhacday oo maaragta ka dhacday Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad. Qisadaasaa idinkaga sheekeynayaa insha Allah. Isla socod wanaagsan asxaabtayda qaaliga ah. Marka qisadaas waxay ku bilaabanaysaa wiil wuxuu ahaa wiilka oo aad yacni wiil wanaagsan oo dadka bulshada dhexdeeda laga jecel yahay, oo aada u wanaagsan, oo maaragtay shaqadiisa yaqaano, oo si fiican yacni u dhoorsoon oo wanaagsan, oo maaragtay qof intii wanaag lagu tilmaami lahaa wanaagsan ayuu ahaa. Marka waxaa lagu daray gabar adeerkiis dhalay. Gabadhii adeerkiis dhalay markii lagu daray waxay u dhashay afar ciyaal ah ee iskugu daba xixijisay, laakiin intay isqabeen noloshiisa inay baabi'isay ma ogiye, gabadhaas yacni maysan hagaajin oo aada ugu dhibanaay. Mar allaale markii uu guriga imaado inuu nasto uu rabo, qayle ayay ka horkeeni jirtay, buuq ayay ka horkeeni jirtay, iyadoo dhahayso weliba qarashkan waxba ma taro, lacagtan aa keenaysid darteed. Wuxuu ugu shaqeynayay habeen iyo maalin si uu maaragtay nolosheeda u kaafiyo oo nolosha ciyaalkiisa u kaafiyo. Oo wuxuu sameyn jiray mashruuc kasta inta habeen iyo maalinba mashruuc qabsado uu ka shaqeyn jiray, ma nasan jirin, si oo maaragtay islaantiisa uu u qanciyo. Bini aadan ma qanac maayo haddii si walba aa maaragtay qanci isku dhahdid. Asaga qanciyo isdhahayay, way qanci weyse. Marka gabadhii meel kasta caloosheed ma buuxsamayso, qaylalay kasoo horeyso: war maxaa keentay, war wax kuguma haayo, xoolo kuguma haysto, saan waaye, qaylo afkay furanay. Markii uu imaado asagii noloshii cariiri ku noqotay, wax uu sameeyo uquwaa. Markii afarta ciyaal loo wada dhalay waaye. Marka noloshii ay marba marka kale way kasii daraysa moogii, ma soo hagaagsanaaneyn. Markay hal cunug dhashaba marka ka dambeysa way kasii xumaanaysay xaaladeeda. Xaaladda siday ugu socotay, wiilkii shaqadii oo u wado, naagtaada qanci, dahab wax hore ugu soo gad, hadiyad hore ugu soo gad, maxay ahaato, qanci bal inay ku faraxdo, bal inay faraxdo iska daaya, qaylo iyo maaragta wax aan loo joogin lay keentaa. Wax ima siisid, waxba kaama arko, xoolo ma haysatid, xoolo yaryaa ku hayso. Yacni waxay ka dhigtay qof aan waxba taraynin oo waxba keenaynin. Asagiina yacni dadaal kalama reebanayo oo dadaalkiisa dadaal uu mar walba ku darayaa si uu yacni xaaskiisa u qanciyo. Siday u socotay, asaga markii dambe waxayba tiriba, oo markii afarta ciyaal cunuga ugu dambeeyay markay dhashay, waxay tiri: walaalo, waxaan rabaa inaa iska kay furtid, maadaama noloshii aan kaa rabay aan ilaa hadda kaaga jeedin. Gabadhii inay qaylo maahane wax kale laguma haayo, wax maaragtay oo abaala malahan, wax asxaana yacni ma dhahdo ninkeeda hore u soco, aadaa u wanaagsan tahay, maasha Allah, waxaa ii keentay, aadaa u mahadsan tahay, ma dhahdo. Marka mar walba way waashaa, mar walba waxay dhahee wax ma isiisid, waxba iima keentid. Asagiioo hadda wax u keenay ma dhargeyso, caloosheeda faaruq leh waaye, mar walbo yacni afka uu u furan yahay, qaylo ee afka ku haysaa. Markii dambe waxay tiri: iska kay furwaryaa, aniga wax oo maaragtay mustaqbala ma kaalihi, yacni nin fiican oo maaragtay dhaqan kara ma tihid oo nolosheyda kaafin karo, sidaan kaafilayana ma noqonin. Marka waxaan rabaa inaa iska kay furtid. Wuu waday, adeerkiisuu gacanta ka saaray, yacni adeerkiisaa dhalay ayada maho, gacantuu ka qabtay ayada iyo ciyaalkii, adeerkiiuu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi: gabadhaada waatanaa, waxay ku qanacsan tahay inaan furo, warqadeediina waatanaa, adeer way iga fasaxan tahay, gabadhaada iyo ilmahay dhashaba isku heeso, kheyr iyo caafimaad idiin rajeynaa. Gurigiina wuu kaga soo baxay oo wuxuu aaday yacni dhankaas iyo Sacuudi bariga dhinaca kale oo aaday. Shaquu meesha ka bilaabay. Markuu shaqadii ka bilaabay, shaqadaana weli kama soo fasax qaadan, laakiin nolosha inta dhan uu nacay, wuu iskaga carara meesha. Yacni si u gubtale oo yacni u wareeray, wuu iska baxay. Markuu baxay oo yacni magaaladii ka baxay oo meel kale yacni oo magaaladii dhinaceeda kale uu iska aaday.
Isagoo meeshiis iskaga nool, iska shaqeysto, ninkii mashruucba mashruuc, yacni lacagtiisa lacag ay dhashay. Dadkii oo markaas u tegay aaday u jeclaadeen, ilaan qof wanaagsan waaye. Warniyo waxaa la dhahaa bismillaah, maasha Allah, nin aada u wanaagsanaa tahay oo Ilaahay ilaaliyey oo Ilaahay dhowraa tahee. Ninyahow adiga horta wiil meesha kamid ahay, yacni saaxiibeen oo shiraakada meesha iskala shaqeeyaan oo shiraako yihiin. Wiilkiyaa marka wuxuu yidhi, saaxiibow, adiga aawo xaaskaagii? Abow hebel le mar walba lagu dhahaya markaan ku arkabo, yacni kuunyada oo ilmahaaga lagugu wacooya, ilmana kuguma arkin, xaasna kuguma arkine. Saaxiibow, muddo sanadana inta waa nala joogtaaye, yacni sidee maaragtay magacaas uu kuugu baxay oo ilmahaaga yacni? Markaasu wuxuu yidhi, aniga ilmo waa dhalay, afar ciyaala ii joogto, sidaasaa laygu magac daray, cunugayga ugu weynaa laygu magac daray. Marka waa kaasaa anigana yacni ilaa iyo 1 iyo 2 iyo 3 wax qisadiisiyo yacni usoo bilaabay. Ani qisa noocaasaa igu dhacday, xaasna malihi oo xaaskii waa kala tagnay, ciyaalkiina yacni ayadaan siiyey oo waa kasoo dhexbaxay meesha dhan oo gobolka, yacni gobolkaasoo dhan waa kasoo tegay. Saas miyaa ahaa? Okay, wuxuu yidhi, maba u qalantidba inaa xaas la-aan ahaatid. Wuxuu yidhi, wax xaas la dhaho marabi, ciyaalkayga waa biishaa, lacagtan aa helaan wax ka dhiibaa. Marka waxaa idinkasoo kala tegay markii uu cabaar oo joogo shaqadan shaqo heer sare oo haay ah waaye. Shaqadiisii hore istiqaalo ka qaatay oo yacni wuu iska casilay oo warqaduu iska dhiibo. Wuxuu yidhi, bis waaye, shaqadaas way iiga dhamaatay, waxaan rabaa shaqo kalaan helay, shaqadaas kalaan hore u wadanaya. Sidiiyaa marka lagu soo fasaxay, shaqadiisaana hore usii wata. Marka siday xaaladda sida ugu ahayd, ninkan wuxuu yidhi, warniyahu inaad guursatidaa jirto, nin u qalmo in xaas la-aan oo ahaado maba tihidbo, qof wanaagsanaa tahay, waa inaad guursataa. Markaas wuxuu yidhi, war guur ma rabi, guur waa ka niyad jabay, guur afaarihiisa ma rabo, guur waxaa inacsiisa gabadhii oo maaragtay adeerkay dhalay, iga daayuu yidhi. Mayuu yidhi, aniga waxaan kula jeclaaday inaad guursatid oo mustaqbal samaysatid. Wuxuu yidhi, maya, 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 aniga waxaasa igu soo qaadin saaxiibo, niyad jabaan ka qaadaa, murugaan ka qaadaa, iga dhaaf. Xoogaa sida u jilcinayo hadal xoogaa jilicsanoo ka helay. Kadib wuu baxay ninkan. Marka nin ciyaal yaryar u joogaan waaye, gabdho guur gaara umadiisa joogin. Marka wuxuu u tegay walaashiis oo weli la guursan. Walaashiis wuxuu ku dhahaa marka, abaayo, ka waran haddii oo ninkaas aad guursatid, oo ninkaas maaragtay nin wanaagsan waaye, haddaa ninkaas guursatid maxaa ka leedahay? Markaas waxay tiri, okay, waxba kama qabo. Maxaa yeele wuxuu yiri, haddii gabdho waaweyn aan haysan lahaay, wallahi ninkaas waa ku darsan lahaay, ninkii maanta aan gabadhayda u quuri lahaa waaye. Marka adigana waa kuu quuray oo walaashay macaanaa tahay, sidaas daraadeed waxaan dhala waxba ma dhaantid. Marka walaashayaa tahay, waxaan rabaa inaan kugu daro. Okay tiri, waxba kama qabo aboo, go-aankii adi ay iisoo jeedisid diyaaraan u ahay, qofka adi ila soo jeclaatidna diyaaraan u ahay. Waayahayay dhahday. Kadib wuu soo baxay, wuxuu u yimaaday wiilkii. Wiilkii kale markuu u imaado, wiilkii yacni guurka lala rabay oo ninka asaga ahay, markii loo yimid waxaa la dhahay, gabadha walaashay ahaan kuu helay, sidaan waaye, warkii dhan uu sheegay. Markaas wuxuu yiri, maya, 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 saaxiibow, ma iga daysid, aniga guur ma rabo. May, gabadha walaashay horta la kulan oo maaragtay gurigeena soo bax, gurigeenaan ku geynayaa, si oo gabadha ilaan guriga hooyo iyo aabay ku nooshahay, si aa iskula kulantaan, okay, oo isku aragtaan, waxaa laga yaabaa inaad ka heshid. Waayahay tiri oo yiri, waayahay uu yiri, cafwan. Waa lasoo raacay, gurigaa la imaaday. Guriga markii la imaado marka gabadhiyo aa shaah u keentay. Shaahi markay u keento wuu cabsanaa, asaga dhan wuu gariiraa, waayo guurka wuu kusoo gubtay. Nin oo guurka kusoo gubtayna yacni xanuun saa-id uu dareemayaa. Markaasaa gurigii uu fadhiyaa, shaahi gabadha keenay, wax yar u samiraa lehe. Gabadhii aa imaatay marka shaahii iyo wixii soo dhigtay. Markay soo dhigtay, gabadha waa tanaayaa la dhahay. Okay, gabadha wuuba ku qancay, gabar edeb leh, akhlaaq leh oo asluub leh waaye oo qurux badan, maasha Allah. Markaasaa aada wuu fiiriyey, maasha Allah, wallahi qof wanaagsan waaye, waa ogolahuu yidhi, anigana guurka diyaaraan u ahay. Kadib aroosoo qaban qaabsaday, aroosoo dhigtay, wuu guursaday gabadhii. Gabadhii markuu guursaday, guri maasha Allah uu degsaday, noloshiisoo sii watay. Isla markii wiilay ugu curatay gabadhii, wiilay u dhashay.
Wiilka markay u dhashay asagoo maasha Allah nolol macaan oo qurux badan ku jiro, ciyaalkiisiina aan iloobin oo maaragtay oo biilka u diro bil walbo oo lacagtooda u diro, xaaladaas uu ku jiro maasha Allah. Gabadhaana marka uu gadaal uu ka guursaday waxay dhahaysaa, xabiibiyo, yacni waxaan rabaa in aad ciyaalkaaga keensatid oo annaka ay nala noolaadaan, maadaama barwaaqi bashbash aan ku jirno iyo nolol aada u qurux badan. Waxaan rabnaa inay ilmahaagana noloshaan yacni ay ku noolaadaan oo xoolahooda aysan ka qadin oo ay noloshaan soo galaan. Markaas wuxuu dhahaa marka aniga maba waxaan isdhahaya amay gabadhaan dhibaan oo ilmaha maaragta dhibaato kale ay ku noqdaan. Marka sidaas daraadeed biilka meeshoodan ku siinayay, waxaan isdhahayay ha u keenin gabadha, ha kor keenin oo ha ku dhibin aan isdhahayay. Maya, ima dhibaysay tiri, wax dhibana maigu haayaane ee gab ilmaha ii keen. Okay, wuu soo baxay. Marka dhanka kale ilmihii markuu soo waday oo gurigan keenay, ilmaha hooyadood wayba guursatayba markaas oo ninay guursatay. Ninkii ay guursatay marka afarta ciyaal hooyadood waayaan, islaantii dhibleyda ahayd ninay guursatay. Ninkii barwaaqihii bashbashtii ay rajeynayso geliyey. In yar markay ku nooleed barwaaqadii, ninkii wuxuu noqday nin oo maaragtay katarbaan maa la dhahaa, waxyaabahan oo maaragtay sharciga uu ogoleen nin ka ganacsaduu noqday oo ganacsigaas iyo waxyaabahaas isdabamarsiinta ah wado. Markaasaa dowladdiiyaa ogaatay, kadibna waa la xiray, hantidiisii way baaba'day. Naagtan marka markay aragtay way iska soo furtay ninkii. Markii la xiray ee aragtay gurigii barwaaqadii nolosha ee gashayna way kasoo baxday, waxay kusoo laabatay guriga aabaheed ay kusoo laabatay. Waxay soo laabanaysaa marka iyadoo ciyaalkeedii la watay oo ninkii dhalay oo watay oo gurigiisa geystay. Ayada meel cidlay soo istaagtay. Marka ninkaasna ma haysato, kan ma haysato, ilmana ma haysato, ilmihii yacni ninkii dhalayaa watay. Markaasaa ninkan wuxuu yidhi marka markuu ayaan oo meesha ku noolaay oo yacni gobolkan ku noolaay, oo wuxuu yidhi waxaan rabaa in aan wadankeygii ku laabto oo yacni magaaladeydii ku laabto oo guri aan ka dhisto meeshaas aan ku noolaano. Waayahay tiri xaaskiisa yar oo la tashtay. Okay tiri xaaska yareed. Marka isagii marka wuxuu sameeyey, wuu soo baxay, wuxuu imaaday magaaladiisii oo hooyadiisii, aabihiisii, dadkiisi ay ku noolaayeen. Marka uu imaaday guri weyn oo qasri ah oo waxaan ku dhahay maasha Allah isku weer ah oo kaale iska arag ah oo u dhisay oo waxaan ku dhahay qarash geliyay. Ilaa ninkan maalqabeen uu noqday, Ilaahay wuu u gargaaray maasha Allah, maalqabeen uu noqday, taajir uu noqday. Yacni markay nacaysay gabadhii hore xoolo oo ku filan wuu u haayay, nolol oo yacni dhexdhexaad uu iska ahay, laakiin hadda wuxuu noqday nolol haay oo galay. Roobaa imaada asxaabta, halayska raali ahaado, halayska raali ahaado. Marka waxaa dhacday gabadhii yacni inuu gabadhiisii soo rartay, ciyaalkiisii, cunugii yaraayo gabadha u dhashay, xaaskiisa kulli inuu gurigan keensaday. Gurigan markii uu keensaday, ilmihii marka waxay bilaabeen inay hooyadood aadaan mararka qaarkiis oo yacni maalmaha booqashada ah inay baxaan oo ciyaalka ilaa ciyaal wax kartaan oo waaweyn waaye oo hooyadoodna haysan jirta in cabaar ah. Markaasaa hooyadooday soo booqanayaan, gurigaana imaanayaan. Saasay nolosha u socotay. Nolosha siday u socotay marka waxaa dhacday marka in oo ciyaalkii ay dhahaan aabo, xaafadaas waxaa ku nool yacni dad oo masaakiimiin ah, maadaama Ilaahay barwaaqii nolol uu ku siiyo aabo oo xoolo aa haysatid, waxaan rabnaa inaad wax noo dhiibtid si aan maaragta bil walbo aan dadkaas ugu geyno. Ilmihii aa dhahayaan. Okay waayahuu dhahay. Bil kasta marka lacago u dhiibi jiray, lacago iyo wuxuu u dhiibi jiray. Markaasaa markay qaadaan ilmaha hooyadooday u geyn jireen. Markay u geeyaan yacni asagana wuu dabagalay, dabagaluu ku sameeyey qofka ay u wadaan, waxaas dhan wuu fahmay inay hooyadood tahay oo yacni hooyadood ay biilayaan wuu dareemay. Waxdana kamuusa gelin maadaama oo maaragta Ilaahay ka kaafiyey, waxdana kama gelin oo kuma daysanin nolosheeda, ha iska sii wadatoo dhahay. Ciyaalkeeda waxaan u dhicinayaan hana u qaadaan oo xoolaha siiyaan hadday rabaan hooyadood. Siday u ahayd maalin maalmaha kamida gabdhaheeda, yacni ilmaheeda gabadha ugu roon ee waxay tiri inta baxdid aabbaha u tagtid, waxaan rabaa inaad dhahdid hooyaday adiga isku laabta, maadaama oo maaragtay anakana dhashay, Hooyo, sooma fiicno in oo ilmaha hooyadood iyo aabahood ay la wada nool yihiin? Haa, ilmaha waa iskaga farxayaan moogtahay in oo hooyada iyo aabaha wixii hore u dhacay ma dareensana moogtahay, xaaladii horena ma oga ayaga, waa iska ilmo moogtahay, wixii dhacay ma ogo. Markaasaa waxay tiri, hooyo, waxaa ku dhahdaa aabihiin hooyo ku noqo oo hooyo guurso, si oo maaragta aan iskula wada noolaano oo hal meel hal famil aan u noqono. Markaasaa waayahay tiri cunugta yareed. Way soo baxday, waxay u imaatay ninkan aabaheed ah. Markay u timiday waxay tiri, aabbo, waxaan rabaa in oo maaragta hooyo inaa isku laabatiin, hooyo inaa saan dhahdiin, hooyo annaka inaa noo soo celisid aan rabnaa. Markaasaa cunug yacni adoogii wuu baara gabadhiisa, wuxuu yiri, yaa kugu dhahay waxaas, yaa kugu tashkiiliyey? Wuxuu ogaaday yacni inay hooyada ee warkaan oo dhan u sheegtay. Markii uu cadaadis saaray oo runtay u sheegtay, waxay tiri, aan aabbo, hooyaa sidaas igu dhahday. Hooyadaa maa sidaas kugu dhahda? Haa, gabay shicir oo u tiriyey. Markaas wuxuu yiri, hooyadaa ayuu yiri, hooyadaa hooyadiinuu yiri, hooyadii nolosha igu gubtay, igu ololisay, inacsiisay uu yiri. Marka wuxuu yiri qofkii nolosha igu gubay oo wuxuu yiri igubay oo nolosha igu caniiday oo dhahay oo yacni nafti igu dhibtay, gabayo oo kala kacsano xayi ah oo u aqriyay, oo wuxuu yiri nafti saas iigu gashay, miyaan hadda soo ceshtaay uu yiri. Lagama yaabo yiri, kaafi kala dheeri waaye inaan hooyadiin soo ceshto, lagamana yaabo in ay maaragta gurigan qasriga ah lugteeda midig ay soo geliso, lagama yaabo. Taas u sheeg hooyadiin, fariintaas u sheega. Gabadhii way baxday, hooyadeedu arrintii u sheegtay. Waxay tiri, aabba sidaasuu dhahay, kaafi kala dheeri waa cirka intuu kuu jiro oo kuu jiraa inaan kusoo ceshto oon guriga yacni guri dambe ku keensado oo xaaskaa dhigto. Ilaahay wuu iga kaafiyey. Waxaa Ilaahay iigu bedelay nolol aada u macaan oo qabow oo maaragtay xaaskaygii aniga aan ku faraxsannahay, yacni xaaskii hore, xaaska yar yacni yaa ani aan isku qanacsannahay. Haddaa nolosha hore aan kusoo gubtay, nolol kaafisay aa Ilaahay ii sahlay oo yacni Ilaahay aa iga kaafiyey. Marka kuma laabanayo uu yiri hooyadiin, hooyadiin kuma laabanayo, saasuu dhahay. Saas miyaahaa? Iyadii niyadii kasii jabtay oo yacni way sii murugootay. Murug maxay taraysaa iyo shalayto wixii shalay aa geysatay aa kaa horeeyaan oo yacni qofka nafsiga ka gashay, waa dhibaateysay, mar walba waa dhibi jirtay, furiinaad ka dalbatay, haddana qofkii oo niyadiisa aa ka dishay oo baabi'isay, miyaa rabtaa haddana inaa ku laabatid? Waxaas macquul maahan. Ma ogi haddii wanaag lagu kala tago oo maaragta wanaag horta maba dhici kartaba in lagu kala tago, laakiin kala tagba meesha hadduu imaado qeyr meesha ma yaalo oo yacni shaydaana ku farxaayo. Marka xaaladda sidaasay ku dhacday qisadii. Marka waxaa meeshaas ka arkaysaa yacni qofkii oo qof walaalkiis ah ku tunto oo mar walbo nolosha macaan oo ku jiro fiirin waayo ama arki waayo inuu cariiri adduunyo galayo oo maaragta nolosha ay cariiri ku noqonayso. Marka waxaa fiican in laysku samro inta maaragta hadiiba owlaad laysku dhalay, waxaa roon in laysku samro oo laysku dulqaato. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu jecel yahay dadka isku samro, ina Allaha maca saabiriin. Marka waa kaasaa, wax aa kheyr umalaynaysid oo shar ahaa jiro, wax aa shar umalaynaysid oo kheyr ahna way jiraan. Marka maasha Allah, Ilaahay kheyrka hana waafajiyo asxaabteyda qaaliga ah. Qisadii aan ka sheekeynayo wiilkaas meeshaas ayay ku idlaatay oo ku dhammaatay, noloshiisoo sii watay, gabadhii kaloo qabay, ciyaalkiisii asaga meesha iskula noolaayeen. Inta badanna ciyaalkiisa asagay la noolaayeen, maadaama ay hooyadan markii hore dayacday, ka tagtay ciyaalka oo nin kale ka guursatay. Waa kaasa asxaabteyda qaaliga, qisadii meeshaasay noogu soo gabagabowday. Subscribe-ka hala i saaro, hala ii share gareeyo adinkoo mahadsan. Haddaa hore ii wadiin asxaabta, anigana horaan u soconayaa, mar walbana qisaa idiin soo gala. Meeshaan qiso kusoo arkaba qisada waa soo gelinayaa insha Allah. Adinkana ila dadaalo, Ilaahay idinla dadaalo insha Allah. Kheyr iyo caafimaad aa idiin rajeynaya asxaabteyda qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullah.